Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray xarunta taliska qaybta guud ee booliska Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Halkan aan joogo waa taliska qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir oo dhowaan lagu sameeyey dayactir, waxaana xariga ka jaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Munaasabad koobana halkani lagu qabtay waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda halkani lagu qabtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa marka hore waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Mudan ra-iisul wasaare, waxaa salaantaada u diyaara baanbayda booliiska Soomaaliya cutub ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudan ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu kormeeray xafiisyada kala duwan ee taliska qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir. Intaasi kadib waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan Bariisi oo sharaxaad ka bixiyey kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la qaatay saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo waxyaabihii looga hadlay.
Halkan aan hadda taagannahay waa qaybti guud ee booliiska gobolka Banaadir oo runtii maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu furay xaruntan oo muddo lagu waday dib u habayn ama dib u dhis, sida ka muuqata oo adaata laydinku tusaayey shala siday ahayd iyo maanta sida ay tahay, oo runtii ka mid ah isxilqaanka muxuu ahay hore dowladda ugu dhawaaqday oo ciidanka booliiskuna qaybtiisa ka qaatay ayaa lagu dhisay xaruntan quruxda badan. Maantana muxuu ahay uu furay, sidaan horeba idinkugu sheegay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii waa muxuu ahay howlo badan oo ciidanka booliisku qabtay. Waxaa ka mid a, sidaad hore u aragteen, hoggaanka baarista dembiyada CID oo ayadana isxilqaan lagu dhisay oo bilicda iyo ka muuqata aad aragteen. Waxaa ka mid a dhismaha hadda muxuu ahay gacanta lagu wado xaruntii hore ee Oto Oto, iyadana waad aragteenaan u malaynaa. Waxaa kaloo dhisma ka socdaa xeradii daraawiishta oo ex sheelare loo yaqiinay. Waxaa kaloo dhismo isaguna ka bilaabanayaa mar dhow hoggaanka ilaalinta canshuuraha, qaybta laanta ilaalinta canshuuraha. Dhammaan waxaasoo dhan waxay ka mid tahay isxilqaankii xeryihii lagu dhisay. Kow nooma joogto, meelo badan oo saldhigyaha la dayactiray. Haddana muxuu ahay maanta mirihii shaqadaas ka soo baxday waa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ah lafdhabarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaybta guud waxaa hoos yimaada afar qaybood oo qaybaha booliiska ah iyo 7 iyo 18 saldhig. Intuba muxuu ahay shaqooyinku way ka socdaan. Waxaan malaynayaa oo aan ku rajo weynaa, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado, inay amniga gobolka Banaadir wax badan laga qaban doono. Wixii faahfaahina oo intaas dheer iyo mar walba muxuu ahay wada shaqayntane waxaan rabnaa si aan ula wadaagno bulshada Soomaaliyeed ee u ooman amniga, inaan haddii Rabbiga awoodda la oggolaado wax walba qof walba geedka uu joogo iyo guriguu joogo ay ugu tegi doonto.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii dib u dhis ballaaran ay ugu sameyn lahayd xarumaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.